Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno caawa waxaa ka mid ah xogo kala duwan oo laga helayo in ka badan 10,000 oo askari oo lagu wado in lagu daadiyo Muqdisho. Maxa ay tahay sababto? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay xiraysaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo ka mid noqonaya ku dhowaad 50 safiir oo la bedelayo. Golaha siyaasiyiinta mucaaradkaahna waxa ay soo bandhigeen xubnaha hogaamin doona golahooda. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal lagu dilay in ka badan 10 Al-Shabaab oo horjoogayaal sare ku jiraan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyo guddiga baarista dhacdooyinkii rabshadaha watay ee Boorama oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Somaliland. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada markale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa wararka Muqdisho. Waxaa xoga kala duwan laga helayaa in ka badan 10,000 oo askari oo lagu wado in lagu daadiyo magaalada Muqdisho ka hor doorashada gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta amniga Soomaaliya ayaa sheegay in in ka badan 10,000 oo askari la geyn doono caasimadda Muqdisho ka hor doorashada golayaasha deegaanka ee dhici doona 25-ka bishan Disembar, xilli dalku uu isku diyaarinayo doorashada tooska ahayd ee ugu horreysay ku dhowaad 60 sano muddo laga joogo. Mas-uuliyiinta waxa ay sheegeen in ciidamadan si gaara loogu xoojin doono ammaanka goobaha codbixinta, shaqaalaha doorashada, codbixiyaasha ee goobaha ay tegi doonaan, islamarkaasina laga hortegi doono falalka amni darrada iyo iskuday kasta oo carqadayna ah oo dhici kara. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in codbixinta 25-ka Disembar ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo kala guurka dimuqraadiyadda dalka. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa dowladda Soomaaliya bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha markii ugu horreysay tobannaan sano, taasi oo ay taageerayaan ama ay taageero ka helaysa dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ku tilmaantay horumar taariikhi ah oo lagu gaari karo nidaamka doorashada qof iyo codka ah, lagana guurayo nidaamkii ku dhisnaa beelaha ee jiray tan iyo 1969-kii. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay in diyaargarowga doorashadu uu si habsami leh u socdo, iyadoo shacabka ugu baaqday in ay si ballaaran uga qayb qaataan codbixinta, islamarkaasina ku sifaysay doorashadan imtixaan muhiim u ah awoodda ciidamada amniga iyo geedi socodka dib u habaynta siyaasadeed. Dhanka kalena, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xisbiyada ka baxay ololaha doorashada ayaa dhaliilay hufnaanta habraacyada doorashada, iyagoo ku eedeeyey guddiga doorashada, sida hadalka ay u dhigeen, inuu yahay mid aan dhexdhexaad ahayn kana maqan cadaalad iyo isla xisaabtan. Wararka mucaaradkan kusoo laaban doonaaye, ee hay-adda duulista Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho hal maalin la xiri doono, taasi oo dhaqan galaysa Khamiista toddobaadkan 25-ka bisha Disembar, sababa la xiriira qabsoomidda doorashooyinka deegaanka ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa ay ku caddaysay in xiritaanku qayb uu ka yahay ee qorshayaasha amni iyo howlgalka la xiriira doorashada. Hay-addu waxa ay ku wargelisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkadaha duulimaadyada iyo kuwa socdaalka in aan wax duulimaad ahi ka jiri doonin garoonka maalintaasi. Waxaa sidoo kale ay ku boorisay rakaabka iyo shirkadaha diyaaradaha in ay qorshahooda ku saleeyaan jadwalkan. Garoonku waxa uu bilaabi doonaa howlaha caadiga ah markaa xayiraada doorashada laga baxo. Haddii hay-adduna waxa ay sheegtay in ay sugi doonto ama warbixinada dambe ay usoo gudbin doonto hay-adaha duulimaadyada iyo sidoo kale shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid noqonayaa ku dhowaad 50 safiir oo la bedelayo. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka mid noqonaya ku dhowaad 50 safiir iyo madaxda diblomaasiyadeed ee maamulka madaxweyne Donald Trump.
uu qorsheynayo inuu bedelo kadib dib u habeyn ballaaran oo lagu samaynayo adeega dibadda ee dalka Maraykanka. Go'aankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu waafajinayo matalaadda diblomaasiyadeed ee Maraykanka siyaasadiisa ee America First, waxaana la filayaa in isbedeladani ay dhaqan galaan bisha Janaayo ee sanadka cusub. Inkasta oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka aysan weli si rasmi u shaacin liiska dhammaystiran ee safiirada la bedelayo, haddana warbixinno kala duwan ayaa xaqiijinaya in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay ka mid tahay safaaradaha isbedeladani ay saameyn doonaan. Dhaleeceyaal ayaa waxay ka digayaan in tallaabadani ay keeni karto in safaarado badan ay waayaan safiiro si buuxda loo ansixiyey, taasi oo saameyn ku yeelan karta xiriirka diblomaasiyadeed iyo danaha Maraykanka xilli caalamku wajahayo xaalado siyaasadeed oo xasaasi ah. Markaana xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay soo bandhigeen xubnaha hogaamin doona golahooda. Golaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo saaray wareegta lagu sheegayo xubnaha hogaamin doona, iyaga oo golahu uu ansixiyey qaab dhismoodkooda iyo waajibaadka saaran. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in golahu uu magacaabay howlwadeenno ka kooban lix xubnood oo ah xiriiriye iyo xoghayn ah, kana kala socda Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka madasha, kuwaasi oo loo xil saaray isku xirka iyo socodsiinta howlaha golaha. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa uu qeexay waajibaadkiisa ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin xubnahaasi ilaalinta midnimada qaranka iyo dastuurka kumeelgaarka, horumarinta dowlad dhiska federaalka, ka hortagga muddo kororsiga, la dagaalanka waxaa loogu yaraa argagixisada, musuq maasuqa iyo xoojinta xiriirka beesha caalamka. Ugu dambeyntiina golaha mucaaradka ayaa waxa u mahad celiyey maamulka Jubbaland oo martigeliyey shirweynahoodii ka dhacay magaalada Kismaayo, isagoo uga mahad celiyey, mahad ballaaran uga celiyey shacabka Jubbaland doorkii ay ku lahaayeen kaalinta ku aadan in halkaasi gogasha ay ku mudeeyeen lagu dhammaystiro. Markaana waxaa faahfaahin ka soo baxaysa howlgalla ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu dilay ku dhowaad 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo horjoogayaal sare ay ku jireen, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalkan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen deegaanka Jabad Godane oo hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo la fuliyey 21-kii bishan December ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogayaal laguna eedeeyey, sida hadalka loo dhigay, dhibaatooyinka shacabka iyo abaabulka falal amni darraaca. Sida ay wasaaraddu ay sheegtay, ee dadka la dilay ee horjoogayaasha sare ay ku jireen ayaa waxaa ku jiray horjoogo lagu magacaabo Jacfar Aadan oo ahaa horjoogihii kooxda ee deegaanka Jabadgodane, Cabdirasaaq Cali oo u qaabilsanaa daaweynta maleeshiyaadka, iyo xubin kale oo lagu soo koobay magaciisa Daawud, ahaana horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kuna dhuumaaleysanayay deegaanka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay gaar ahaan in howlgalladaasi ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe ay ahaayeen kuwa guulaystay laguna wiiqayay awoodda Al-Shabaab. Waxay xustay in tallaabadan ay qayb ay ka tahay dadaalada lagu joojinayo ee lagu hortegayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay wadaan ee lagu ciribtirayo khatarta waxay ugu yeertaa argagixisada, si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha guud ahaan gobolka. Waa tahay. Ugu dambayntiina guddiga baarista dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxay kulan gaara la qaateen madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta shir guddoomiye kulan uu la yeeshay guddiga loo saaray xaqiiqa raadinta, looguna egmaday in ay si madax bannaan u baaraan una qiimeeyaan dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Ciro ayaa guddigan ku booriyey inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan mabaadi'da xirfadnimo, hufnaan iyo daacadnimo, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in baaritaanku noqdo mid cadaalad ah oo lagu kalsoonaan karo. Ujeeddada guddigan oo kulanka ula yeeshay ayaa waxaa la sheegay in si dhab ah loogu ogaado xaqiiqada dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal, loona farayo xubnahaasi inay sida ugu muhiimsan uguna xirfadda sarreysa ay u baaraan, islamarkaasina talooyin wax ku ool ah loo soo jeediyo la soo jeediyo si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo midnimada bulshada. Guddigan ayaa natiijooyinka baaritaankooda u gudbin doona Madaxweynaha marka ay dhammaystiraan hawshooda. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Wayna kulan dambe nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.